Habeen habeenada ka mid a, Rabadaan bay ahayd, taraawiixdan ka soo baxay. Markaas number baa soo garaacay aanan markaa ii save garaysanayn aniga. Numberkii baan ka qabtay. "Hello walaal, ii waran, sidee tahay Cabdiraxmaan?" bay igu tidhi. Marka horta intaa igu tidhi ayaan codkeedii gartay. Markaanoo codkeedii garanayaan ku yidhi, waa ka qaaday, "Alxamdulilah walaal, maasha Allah, soo dhawow. May garanaysaa?" bay igu tidhi. "Maya, kuma garanaya," baan ku yidhi. "Walaal, waa inantii hebla wakaas." "Haye, maxaa jira walaal?" Sidii ilama soo xidhiidhin. Nambarkeedii hore aan ku ogaa markaas dhaho wac, dee waa gabadh marwaayo la qabo, ma wici karaysid, daraalaa buu isaga xidhan yahay. Iyaduna ilama soo xidhiidhin, warka warna ma kala hayno. Dee sidii baa isku kaya wardamaysay. Inantii way warantay, waxay ii sheegtay in nafsigayga helay.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qiso iyo Qiiro oo ay tahay markii ugu horreysay oo aan wada daadihinayno Raxma oo aad ogeydeen inay barnaamijka kusoo biirtay Dayax Films. Sidoo kale iminka waxay la fadhiya oo dhexdayada fadhiya anagii Raxma oo na saddexaynaya Cabdiraxmaan Istey. Cabdiraxmaan Istey waxa uu ka mid yahay tiimka Dayax Show, sida guudna Dayax Team, nin jilaaya oo aad in badan wada garanaysaan oo aanay garasheedii ku laabnayn. Bal waxaan jecelahay wixii su-aalay annagii Raxmaan noo dambeeyaan. Waxaan doonaynaa inaad qisadaada guda gasho. Anaga iyo Raxmo iyo daawadayaasha Qisa iyo Qiira waa dhegeystayaal baan noqonayna wixii xilligaa ka dambeeya ilaa iyo amar dambe.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay Raxmay walaalaadna, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Qisadan igu dhacday waa qiso aan muddo aan islahaa social media ha dhex dhigin.
Hakeeni.
Haa.
Waaya.
Sababo jira awgood.
Waaya.
Sababaha aan u keeni waayey social media dhexdoodana waxaa jirtaa social media imika xitaa ciyaalkii baa daawada.
Waaya.
Qisadaydanina waa qiso qofku marka uu dhegeysto qalbigiisa raad ku reebisa.
Marka ciyaalkii dhib banu diidayna.
Aad iyo aad.
Waaya.
Iyo wixii dhibana jacayl ahba.
Qalbi jilicsan.
Hadda ma garanaysaa, qisadana waxay ku dhacday 2016.
2016-kii.
Ah.
Waaya.
Waxaan jeclaaday inan aan isku class ahayn, classmate ahayn.
Iskuulkii.
Haa.
Waaya.
Inantaa wiilal fara badan baanu ku wada jeclayn, aniga iyo dhowr wiiloo kale ayaa jeclayn.
Waaya. Adna waad ogey?
Waan ogeyn dhammaantay, waad aragtay dee, waanu ku tartami jirnay adugu.
Waaya.
Waad ogtahay marka ciyaal iskuul la iska yahay.
Waan gartay.
Waxay ahayd inanta galaaska ugu shidan uguna quruxda badan. Waxaa dhacday tartan badan, ishagaajin badan, assignment badan, ka shaqays badan. Markii laga soo gudbay, inantii waan ku guuleystay.
Maasha Allah.
Haba iga qurux badnaadaan hadday doonaan, ha iga af Soomaali badnaadaane, Ilaahay baa wax ka waday. Gabadhii adigu dhinacaygay soo jirtay. Waxaa dhacday inantii xidhiidh baanu samaynay, waxaanuna go'aansanay inaanu isguursanno. Xidhiidh muddo badan soo jiitameeyey, ilaa sanad iyo 8 bilood saan filaya, haa, haddaanay ka badnayn. Heer waxaanu gaadhnay aanu isguursanno. Inantii wax walba waanu isla meel dhignay, waxba islamaanaan diidanayn, wacad iyo ballan baa meel noo yaalay. Maalin maalmaha ka mid a inantii waxaan weydiiyey, waxaanu ballansanayn maalinta aanu imtixaanka GCE-ga form four-ka aanu ka baxno inaanu aqal galno.
Aadada gashaan.
Haa.
Waaya.
Waayahay bay tidhi. Maalmihii imtixaanka ay ka harsanayd bil, inantii waxay isbarteen wiil kale oo dalka dabadiisa jooga. Biljan buu joogay.
Dalka Belgium aad baan u necbay imika runtii.
Laxma kaa soo maray.
Haa. Kadib waxa dhacday inantii way wada sheekaysteen, xidhiidh baa dhex maray, hal xidhiidh hal bila, hal bil ayaa la sameeyey. Inantii maalmihii anigu arrinka faamiligii baan u sheegay, waxaan idhi arrinkaasaan doonayaa inaan galo. Inanta aabaheed lambarkeeda ayaa laygu yidhi ka soo qor. Inantii iyo faamiligii ay ka soo jeeday markii aan lambarkoodii doonay, inantii waan weydiiyey, waxaan ku idhi lambarka aabe ii sheeg. Lambarkii aabe wax badan bay iga qarqarisay, aabe shaquu ku jiraa, kan kale uu qabanayaa, adigu in badan way igala dhacday. Ila waa qof aan moogtahay sidaan anigu wax ogaa aan ogeynay. Soomaaliduna waxay ku maamaaday ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Marka anigu intaa midna ma ogi, erayo macaan iyo af Soomaali ayaa laygu sii sasabayaa. Ma dareensani. Maalin maalmaha ka mid a waxa dhacday markii aan qadeeyey ee aan qadadii ka farxashay, waxa dhacday waxaan is idhi Facebook yara gal intaanan seexan. Waxaan ku arkay inanta waxaa jirtay, waan kuusoo sheeka dhaafay, inan ay walaala yihiin oo ay aada isugu ekaayeen. Marka ay iyadu teleefonka ka maqan tahay amaan xaafadda kusoo yaro booqdoo kale, iyadu ay aad dee runtii isu shabihi jireen. Magacyadun baa u kala duwanaa, runtii aad bay laisugu shabihi jireen. Facebookgii baan galay. Facebookgii markaan galay waxaan arkay hambalyo.
Waay, marka ma walaasheed baa loo hambalyeynaya?
Mayo, cidda loo hambalyeynaya waaba iyadaba, laakiin anigu waxaan isku maaweeliyey oo aan isku celceliyey oo aan ka dhigay filinkii inay walaashay tahay, maadaama aada isugu ekaayeen.
Waa sax waa.
In badan baa niyadda anoo magacii haddana arkaya inuu halka sare ku yaallo, heble hebel hebel hebel, ayaan haddana niyadda isugu dhisay magacani waa isdhaafinayey, sawirkaan kusoo dhufanayay. Markaa waxaan wacay iyada, nambarkeedii baan wacay, waa laiga qaban waayey. Dhowr jeer baan ku celceliyey, wax moogtahay jawaaba ama qabashaa waa laysiin waayey. Inantii kale ee ay walaalaha ahayn ayaan garaacay. Waxa dhacday inantii iyada laftarkeedu muddo way iga qaban weyday, ilaa saddex jeer, afar jeer. Markii dambe iyada igu soo celisay. Arrinkii bay sheegtay, sidaa iyo sidaasaa jirta, arrinkaas wuu dhacay walaal, waan kuu sheegi kar waayey, samir iyo imaan waxyaabo aan markaa aniga qalbigayga aana dee waxba ka tarayn, agtaydana waxba ka ahayn ayay igu sabsabisay. Heer waxaan gaadhay aan nolosha ka dhaco in badan, cagajiid badan, waxbarasho ka saaqid, dhallinyaradii ka saaqid, wax kasta ka saaqid, xaalad adag baan galay. Waxa dhacday muddo kadib dee sidii la ahaan maayo, xoogaa waxaad mooddaa inaan jacaylkii ka soo koobtay. Waan yaro fekeray, waxaan is horta bal sidan si isugu dhaan, waxbaan iska bedelay noloshii, waxbaan ka bedelay fikirkii badnaa, stresskii faraha badnaa, inaan iyada mar walba qalbigayga xaggeeda jiro, niyaddeydii waan ka soo wareejiyey. Waxaan u soo jeestay inaan nolosha dhabtaa wajaho. Habeen habeenada ka mid a, Rabadaan bay ahayd, taraawiixdaan ka soo baxay. Markaas number baa soo garaacay aanan markaa ii seef garaysanayn aniga. Numberkii baan ka qabtay. "Hello walaal, ii waran, sidee tahay Cabdiraxmaan?" bay igu tidhi. Markay horta intaa igu tidhi ayaan codkeedii gartay. Marka anoo codkeedii garanayaan ku yidhi waa ka qaaday, alxamdulilah walaal, maasha Allah, soo dhawow. May garanaysaa bay igu tidhi. Maya, kuma garanaya baan ku yidhi. Walaal, waa inantii hebla wakaas. Haye, maxaa jira walaal? Sidii ilama soo xidhiidhin. Nambarkeedii hore aan ku ogaa markaas dhaho wac, dee waa gabadh marwaayo la qabo, ma wici karaysid, daraalaa buu isaga xidhan yahay. Iyaduna ilama soo xidhiidhin, warka warna ma kala hayno, dee sidii baa isku kala wardamaysay. Inantii way warantay, waxay ii sheegtay in nabsigayga helay, in nabsigayga helay bay ii sheegtay. Sidee wuxuu jiraan baan ku yidhi. Inankii ay ismehersadeen ee iga raacday aniga wuxuu qabay muddo gaadhaysa 6 bilood. Intii uu joogay samarka qura ayuu qabayba. Waxay ii sheegtay markuu dalka dibaddiisa ku laabtay in uu gabadh kale xaggaa ku qabay.
Oo uu warqadeediina siiyey. Cid kastaabaa ka dambayso, wuxuu yidhi anigu kuma qabi karo. Hase ahaatee waqti xaadirkaa la taagan yahay uur bay leedahay oo moogtahay waa 9 bilood bay ku jirtaa xaamila. Sidaa markay igu warrantay waxaan ku idhi horta dee anigu waktigii adkaa sidii hore aan ahaana ma ihi imika. Inkastoo haddana aan jeclaa hadda haddana waa gabadh dee weli inuu furay inankii kale in kale wax war kama hayo dee. Iyadu sidaas ay igu warrantay mooyaane cid kale oo iiga warranta dee maan arag.
Ma jirto.
Waxay ii sheegtay inaanu dib isugu soo laabanno oo aanu xidhiidhkii jacayl ee aanu muddaba wadnay halkii ka sii aanba qaadno. Laakiin waxaan u sheegay inaanay taasi
Suuragal.
suuragal ahayn. Maxay ahayd? Qofkii baahida kugu nacay ma ahayd? Adoo qofkii bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey. Waxay dee iga tagtay maalin aan u baahnaa, waxay soo noqotay maalin aanan u baahnayn ama aan ka bogsaday. Already inantii waxaan ku qanciyey inaan walaalnimo ay naga dhaxayso, arrinkii aniga isoo marayna uu aniga un igu koobnaado, aanan iyada waxba saarin oo aan iska cafiyo, walaalnimadina ay naga dhaxayso. Laakiin iyadu igama yeelin taas. Waxay tidhi waan khaldamay, nabsina wuu helay, waxaan doonayaa inaan dib kugu in isugu soo laabano oon xidhiidhkeena halkii ka sii wadno. Laakiin taasi wax macquula way noqon weyday.
Waay.
Haddii aan xitaa isku dayo inaan mar labaad isku soo noqonno oo aanan anigu qofku hadduu ku xumeeyo lama xumeeye aan isdhaho xitaa wanaaji, dee wax niyadaanan haynba.
Haa. Qalbigii baan ogoleen.
Qalbigii baan ogolaynoo dee niyaddu mar bay ahayd, mar bay niyaddu aada ugu baahnayd, markiina way jebisay.
Waay.
Markan labaad haddaan isdhaho xitaa iyada niyadda u dhis oo soo noqo, niyad jab kale iyada ku noqonaysa hadhow, waayo anigii niyad ma hayo. Qisadii ku dhacday oo taas.
Iyadii markaa waxay ku dambaysay halkee?
Iyadu way joogtaa haddeer.
Hadda loo joogto.
Haa, wiil bay haysataa. Weli mar labaad lama guursan dee, kolley wiil bay haysataa.
Welina xaas ma Adigiina waad ka soo kooday.
Haa. Anigana waan ka soo go'ay, haa.
Dhowr qof oon isugeyn ama kala duwan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Qiso iyo Qiiro waxaa markhaati aad ka tihiin ama markhaati madoon ah inay ka sinaayeen iyagoon isugeyn, is aqoonin, aan meel laysu garanaynin, in qof kaga tegay danaysi, lacag raac, doog raac ama arrimo kale uga tegey oo qofkii uu jeclaa cidlo kaga dhaqaaqay, inuu aakhirkii muddo kooban kadib uu dib ugu soo laabtay una sheegay in uu nabsi ku dhacay nafsigiisiina hayo. Waxa keliya oon laga tallaabeyn, waxa keliya oon laga tegaynin, oo aan la dhaafaynin, hadhow tulo badweyn kula noqonaya, marka horena kula sakhirnaanaya oo irbad oo kale kula ah, marka dambena kugu ballaadhanayo badweyn kugu noqonaya, waa nafsiga iyo wixii aad dhitaysatay. Qofka waxaan ogahay oo aan cidba aan su'aal la gelinaynin qofka qof uga taga danaysi iyo arrimo kale in Ilaahay arkayo, hadhowtana ay taasi dabar ku noqonayso. Noloshuu ku dabranaanaya, adduunkuu ku dabranaanaya. Qofkii kale oo cidlada kaga tegana waxaa laga yaabaa albaabo farxadeed inuu Alla u furo. Waxa keliya oo intay daawanaysaan kala dardaarmaya waa qofaad jeceshay ha uga tegin dan gaara iyo danaysi gaar ah. Ha aaminin qof dalka jooga iyo mid qurbo ka yimid. Hadhow si kalay noqon, waa xisaab ka jar lagula daba joogo. Raxmaan ku wareejinaya, bal Raxmeynay wax su'aalaha ku weydiinayso iyo barnaamijka dareenkeeda iyo arrimaha kala danaysiga.
Horta waa qiso murugadeeda xambaarsan. Waxaana dareemi karaa qof kasta oo ku dhacay jacayl ama la cidleeyay ama meel lagaga tegay. Cabdiraxmaan, hal su'aal baan anigu weydiinaya.
Ayo.
Shalay toole waxaa tiri waxaan ku tartamaynay dhowr qof ama inan oo isku galaaskaanu ahay.
Sax.
Way kaa soo raacday, waanay ku sharaftay.
Sax.
Waxaanay kuu muujisay maalintaa farxaddaad dareemaysay, adunbaa qiyaasi karaan oo kulama qiyaasi karno.
Sax.
Maanta waxay ku timi iyadoo baahan, iyadoo jilicsan, iyada oo iyadu ku baryayso.
Sax. Sax.
Ma ahayn intaad walaalnimadii eegto shalay halkay kaasoo raacday aad eegto inaad Aad adigu markeeda aad caawiso oo aad hadday kugu tiraahday, "Walaalo, wixii hore iska ilaab, aynu iminka mustaqbal iyo ka fikirno nolosheena dambe," maan ahayn inaad adiguna markaaga aada caawiso si qaar badan, dad badan ay kugu daydaan oo dee jacaylka ama ku gacan saydha ama marka haddii lagu xumeeyey waa run, laakiin markasta cafiska ayaa la badiyaa oo waxaa laisku daya qofka inaad cafido.
Sax.
Maanay ka fiicnayn markaad ku tiri kulama wadi karo inaad cafido ood tiraahdo soo dhow walaal mar labaad iyo mar saddexaadba?
Aad baad umahadsantahay walaal. Waa su-aal muhiima oo meesha taallay oo isweydiin mudnayd. Su-aasha aad weydiisay, sababtaan ugu hor istaagay inaan soo dhoweeyo oo aan mar labaad noqono dad xidhiidh ku midooba, sababta iga hor istaagtay waxay ahayd qof bini-aadana baa tahay, jacaylku wuxuu yahayna waad garanaysaa. Haddii uu jacaylku markuu dhaco, qofkaas niyad baad u haysaa. Inta aad qofkaa niyadda u hayso, haddaydan jacaylkii ka midho dhalin, labada qof haddii uu mid xumaado oo uu jacaylkii qofkaas uu ku keli noqdo, in muddo ah wuu la ciiloonaya, wuuna la murugoonaya jacaylkii.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin markuu ka baxo, waxaad arkaysaa dad fara badan oo leh anigu jacayl iguma dhaco ama anigu qalbigaygu waaba dhagaxba. Maxaa ka dhigay baynu odhan karnaa? Waxaa ka dhigay waa qof nolosha dee sidaasoo kale qof ugaga tegey ama qof nolosha uu ku xumeeyey, kadib aaminay dadkii oo dhan inay sidaa yihiin.
Xumeeye.
Waxaad arkaysaa wiil ama gabadh odhanaya rag oo dhan way xun yihiin, ama wiil odhanaya hablahoo dhan baa xun.
Si fiican.
Dee ma xuma dadkoo dhan, ee qofkii isaga jacaylka la waday ayaa xumeeyey.
ayaa ku dhex jira dadka.
Markaa dadkii wuxuu ka aaminay qof kasta oo jacayl la sameyn inuu xun yahay. Marka anigu sababtan inantaa usoo dhaweyn waayo waxay ahayd mar waqti xaadirka aan taagnaa wax niyada maan hayn, intii aan silcayena imay ogeyn. Marka haddaan ku dhaho anigoo iyada farxaddeeda eegaya, aanan tayda eegayn, haddaan ku odhan lahaa soo dhawo walaal oo moogtahay welcome baan ku odhan lahaa, ka warran iyada run bay ka tahay tani markan ay soo laabatay, run bay ka tahay, beenka maaha. Anigay hadhow noqon lahaa khaayin, waayo wax niyada ma hayo, soo maaha? Haddaanan daacad ula wadayn, khaayin baan hadhow noqonaya, iyadii oo kale waxuma dhaamo. Waa ka walaal.
Okay. Aniguna Raxmo waan soo wareejin doonaa ee su-aasha kale weydiin waxa weeye,
Sax.
Haddii iminka weli ay tahay gabadhaan la qabin oo ay madax bannaan tahay, waxa suurtagala inay weli noloshii ay feejignaan fara badan ka qabto, ay isleedahay godkii horead ku dhacday yaana dib ugu dhicin, oo ay guur dambeba ay uga caagayso xumaantii hore. Qofka biniaadankiina wuu khaldamaayo, qofku malag maaha, intaa kale ay kula socday dee khaldami weyday oo ay marka dambe ka yara taraartay.
Aad iyo aad.
Qofku markuu mar meel ku dhaco, waxau noqdaa waayo arag iyo khabiir indheer garad u ah nolosha iyo ayaamaheeda ay u tirsan tahay xidigaha maalmuhu. Marka maanay yara habboonay haddaad adiguna kolley aad jacayl u qaatood aad xub iyo jacayl aad u haysay oo aad noloshaba usii doortay iyadoo xaasku ah oo carruurtaadii daadihinaysa sawirkeeda kuusii baxay, miyaan ahayn haddana ee cugo iyo ku xogta oo ku saamaxaydi miyaanay keera wanaagsanayn? Iyadiina waxaa laga yaabaa iminka inay waayo aragtay oo ay khabiir tahay oo laga yaabo noloshaada dambe inaanay khalad dambe aanay ku dhicin. Qofku maanta markaad adigu igu khaldanto oon haddana ku cafiyon ku dhahda raalli ahow, waxaa laga yaabaa inaad dib oo dambe saad iga ilaaliso khalad dambe iyo gaf dambe.
Aad iyo aad.
Marka miyaanay saa ka yar habboonay annagoo dee laftarkaygu eegana jacaylkii kugu dhacay, waqtigaad soo gelisay oo iskuulnimo ahaa iyo khaladkii dhacay, mar haddii maantana khaladkii iyadiina ay cidlo waliilayso waliilkaa inaad ka daweyso.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal iyaduna mudnaydina meesha taallo. Cafiskuna waa shay qaali ah. Qofkuna hadduu ku xumeeyo, adoo wanaag qofkaa ugu bedelo mooyaane xumaan looguma bedelo. Laakiin caqabad baa jirta. Caqabadda aanan isugu noqonaynin horta waxa weeye, horta ma khaldama waa Ilaahay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, gaf iyo khaladna waa dee waa la gelaya inta, laakiin waxaynu nahay dee biniaadan baynu nahay. Laakiin hal caqabad baa jirta. Problemka jira waxa weeye adiga iyo Raxma isku su-aal baad weydiiseen oo ah cafisku miyaanu ka qurux badnayn macnaha inaad sidana samaysay? Su-aashiinu saas unbay adigu wada dhacaysa. Waxaan idin leeyahay iminka qof haddaad niyadu hayso, horta qofka cafiska anigu cafiyey, walaalnimo iyo wanaag baa naga dhexeeya. Macnaha hadal xunna ma odhan, waayo waqti xaadirka ay la soo hadlaysay cadhaba iyo cuqdadba iguma jirinba, iyo macnaha waqti aan wixii ka bogsadayna way ahayd. Ma ogtahay, waxay ahayd waqtidaanan waxaaba xasuusnayn.
Wanaag mooyaane wax kalena kuma odhan. Laakiin sababtan aanan isku noqonayn waxa weeye qofkii niyad baan jirin. Cabdiraxmaan oo qof aan maanta niyad u hayn ama Raxmaay, dee haddii aan ku dhaho waayahay baan idhi, waan soo dhaweeyey, waan isguursan aqal, niyadba ma hayee, sidee baan ku dhaqayaa? Bal ii sheeg idinku.
Si fiican.
Sax.
Horta su-aashu anigu waxaan kuu weydiinayay, dad badan oo ka mid a bulshadeena ayaa markuu qofkii ka tago xanuunkii uu dareemay, in badan oo ka midi markuu qofkii usoo laabto ma yidhaahdaan wala niyad kuma hayo, ee haddana waxay damcaan inay dib usii jabiyaan oo mar labaad qofkii uu noloshiisa haddana Oo ka aarsadaan.
ama ay ka aarsadaan.
Waana taan u weydiinaya, waxay ahayd su-aal fiican, jawaab fiican bayna siiyey, maasha Allah. Saa awadeed qofku marka uu adigu kaa qaldan yahay, haddii aanad niyadu haynin ma fiicna ama ma qurux badna inaad mar labaad aad ku tiraahdo soo dhawow, haddana aad khiyaanto, aad damacdo inaad adiguna uu halkii booskii uu kasoo kacday uu dib ugu noqdo. Waxaa iska qurux badan kelinimadiisaba ha iska ahaaday inaad iska dayso, aad ku tiraahdo walaalmaye, mar labaadna kuguma soo noqonayo, igumana soo noqonaysid. Walaaltinimadu laakiin waa wax qaaliya oo aan marnaba aan la xooreyn ama aan ka dhammaanaynin. Walaalkii Cabdiraxmaan, horta qisada aad nala wadaagtay waa qisa aada u qurux badan. Waan kaaga mahad celinaynaa sidoo kale anigii walaalkii Cabdiraxmaan. Kolley waa waxay ku qaadan doonaan dad badani ama dhalinyaro badani oo maanta ku jirta halkaada ku jirto ama aad ku jirtay markii hore, iyo in badan oo kamida bulshadeena oo isle hadduu qofka jaanis ku hesho aad ka argoosatid. Argoosashada waxaa ka fiican inaad iska cafido walaalka, aanaad uga baydho wadadii uu isagu maray, aad ku tiraahdo anugu ma haleelayo, mana fiicna inaad qof ka argoosato, iska cafi. Iscafinta ayaa ka fiican in la iska argooste.
Waxaan idinkaga tegaynaa cibro qaadasho, calaamad iyo tusaale cabir nolosha meel kugu cabiran ha kuu noqoto qof aada uga tagtid ama aada uga carartid arrimo dan gaar ah oo intaasoo dhan wax la soo waday oo aad istiri ka dulbood, inaanad ka dulboodi karin, lugta lagu soo jeedi doono. Ilaahay baa wax kasta arka, nafsiguna meeloo jiro. Barnaamijka Qiso iyo Qiiro toddobaadkan ama doorkan ama maalinkan oo marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Istey oo ka mid ah bahda Dayax Team, gaar ahaan Dayax Show ee qaybta soo saarista musalsalada filmaanta. Aad baan uga mahad celinaa qisadiisa iyo dareenkiisa nala wadaagay. Idinkuna waad nala wadaagi kartaan, halkan nagala soo xidhiidha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.